Somalilandna, madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo ay yeelanayso wasaaradda cadaaladda ee Somaliland. Maxamed Faarax Coomaade ayaa warbixinta kasoo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta dhagax dhigay dhismo loo dhisi doono wasaaradda cadaaladda ee Somaliland. Dhismahan ayaa waxaa fulinaya oo qarashkiisa bixiyey dowladda Ingiriiska, iyadoo loo soo mariyey hay-adda UNODC. Munaasabad aad u ballaadhan oo dhagaxdhiggaasi kadib lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, golihiisa wasiirada, guddoomiyaha golaha wakiilada iyo sidoo kale saraakiil ka socotay hay-adda UNODC iyo safaaradda dowladda Ingiriiska ee waddankaasi Etoobiya. Munaasibadan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland Xuseen Axmed Caydiid oo faahfaahin ka bixiyey dhismahan loo dhisi doono wasaaradda cadaaladda iyo qaabka uu ahaanayo.
Waxaanu ka codsannay hay-adda UNODC in foundationka la adkeeyo, in pillarska la adkeeyo, si mustaqbalka haddii aan la idhaa dabaq iyo mid labaad oo kaleba ay u qaadi karto. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa Daryeel, shirkadda Daryeel ee waddaniga ah, iyana intaa inay ku biirsato oo ay mustaqbalka haddii aan la idhaa inuu spaceku waa kaasoo dee waa ma weyna compoundkaanu haynaa, kor inay loo baxabay hadhow la qasbanaan doona haddii aan la idhaa.
Waxaa sidoo kale isna halkaasi ka hadlay sarkaal ka socday safaaradda Ingiriiska, isagoo sheegay sida ugu faraxsan yahay inay dhismahan wasaaradda cadaaladda loo dhisi doono ee Somaliland ay gacan ka geystaan. Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo u mahad celiyey dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale hay-adda UNODC, isagoo sheegay inay wax weyn ka tari doonto horumarinta iyo qurxinta dib loogu habaynayo xarumaha ay degan yihiin wasaaradaha. Waxaanu sheegay inay tani ka mid tahay waxqabadka xukuumadda ee ay ku ballanqaadeen, islamarkaana ay hiigsanayeen inay sameeyaan.
Inaan ka soo qayb galo xafladda tan furitaanka wasaaradda cadaaladda dhismaheeda kan, waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa, uguna bogaadinayaa, uguna mahadnaqayaa hay'adda UNODC iyo dowladda Ingiriiska ee nagala qayb galay dhismaha mashruuca kan qiimaha iyo qaayaha leh. Cadaaladdu meesha haddii lagu shaqaynayo iyo dhismaheeda iyo maamulkeedu waa waxyaabaha ugu waaweyn ee dalka iyo dadkii ummaddu u baahan tahay in wax laga qabto, wax laga taro. Horaanuna u ballan qaadnay inaannu hawshaa wixii aanu ka tari karno aanu ka taro, horumarkeeda inaannu gacan weyn ka geysanno. Marka maanta tani waxay ka mid tahay tallaabooyinka ugu waaweynaa ee ugu horreeyey ee ay dowladdu qaaddo ee wax ka qabashada mawduuca muhiimka u ah ummaddii qaranka ah. Farxad weyn bay tahay inaan maanta halkan daarta tan aan furo. Insha Allah wuxuuna noqon doonaa mid ummaddii qaranka ku guulaysto. Intii ka qayb gasho dhanna mahadnaq ballaaran baan u soo jeedinay.
Tan iyo intii xukuumaddan cusub ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ee 2da sano iyo xoogaaga soo maamulaysay dalka ay talada la wareegtay ayaa waxa ay dib u habayn iyo qurxinba ku samaysay xarumaha ay dowladdu ku shaqayso ee magaalada Hargeysa. Maxamed Faarax Coomaade, Somali Channel, Hargeysa.